Maalinkii 13aad sifa sharciga ka baxsan Muqdisho waxaa ugu xiran weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Weriye Bulbul 16-kii bishan Agost ayaa lagu xiray Muqdisho, waxaana xilligaasi soo qabtay ciidamo la sheegay in ay ahaayeen kuwa dharcada. Intaa wixii ka dambeeyey saxafigan xarig la sheegay inuu ka baxsan yahay sharciga ayuu ku wajahayay Muqdisho. Maanta oo Salaaso ah ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiskiisa lama dhegaysan, waxaana keliya dambi baaristu ay dalbatay in wakti dheeriah uu usii xiraado saxafigan, iyagoo oo sidoo kale sheegay in ilaa iyo hadda aysan samayn wax baaritaana. Waxaase la yaab lahayd in saxafigan kolkii la geenayay maxkamadda gobolka Banaadir maanta aan lagu soo wargelin qareenada SJS, saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo qaar ka mid a qoyskiisa. Waxaana keliya laga war helay in weriyahan la geenayo maxkamadda gobolka. Daqiiqado kadib markii la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa halkaasi gaaray qareenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha SJS, waxaana la sheegay in aan wax dhegeysi ah maanta loo sameeyey saxafigan la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Saraakiisha booliiska Soomaaliya iyo CID du waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda uu 13 maalin xiran yahay weriye Bulbul, aysan samayn wax baaritaan, islamarkaana ay dalbanayaan 45 maalin oo xabsi ku sii hayna. Xadhigga weriyahan waxaa la sheegay inuu yahay mid sharciga ka baxsan. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya oo u xiran yahay wax ku dhow 15 cisho, wax dembiya laguma soo eedeyn, lagumana caddeyn. Waxaa cambaareeyey ururo caalami ah oo ay ka mid tahay SJS, CPJ iyo ururka SMSJ iyo sidoo kale RSF, waxayna dalbadeen in si bilaa shuruuda lagu sii daayo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo xarig sharciga ka baxsan Muqdisho ku wajahaya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay caburinayso warbaahinta. Ka hor xarigga weriye Bulbul sidan oo kale waxaa jira saxafiyiin dhowr ah oo muddo u xiraa dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaarkood lagu waayey dembiyadii lagu soo oodeeyey, iyaga oo bilo kadib layska sii daayey iyada oo aan wax magdhawa la siin. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay afka qabatay saxaafadda iyo saxafiyiinta waxbaara ee iyagu keena tacadiyada ay ku kacaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan dowladda. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul sifo sharciga ka baxsan ayuu ku xiran yahay 13 cisho, waxaana loo diiday inay la kulmaan qareenadiisa, saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo sidoo kale qoyskiisa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dalbaday in ay joojiso caburinta saxaafadda, iyada oo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ay cambaareeyeen xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa lagu dhibaateeyey tiro saxafiyiin ah, iyada oo sidoo kale la dilay weriyaal, halka kuwo kalena cabsi dhinacyo badan ay ka qabaan ay uga baxeen dalka, islamarkaana ay ku nool yihiin hadda dalka dibaddiisa. Waxaa la eegayaa sida garsoorka dalka ay u maareeyeen kiiska weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ilaa iyo hadda aan lagu soo caddayn wax dembiya, islamarkaana wajahaya xarig sharciga ka baxsan, sida ay sheegeen ururada u dooda xuquuqul insaanka. Ka horse xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul, saxafiyiin badan ayaa garsoorka dalka ka tirsanaya cadaalad darro, kuwaa ugu dambeeyey xoghayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin oo bilooyin uu u xiraa dowladda Soomaaliya kadib la sii daaya. Muuse Cabdulle Cusmaan, Kaab TV, Muqdisho.